Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray caasimadda Serbiya Belgrade, iyagoo bilaabaya booqasho rasmi ah oo lagu xoojinayo xiriirka laba geesoodka ah ee labada dal. Ugu yaraan 800 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 2500 kalena way ku dhaawacmeen kadib dhulgariir xooggan oo ku dhuftay bariga Afghanistan, iyadoo intaas kasii badnaan karto maadaama uu socdo gurmadka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Anadolu. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amray in calanka Soomaaliya laga taago dhammaan iskuulada ku yaala gobolka Banaadir si kor loogu qaado wadaniyadda ubadka Soomaaliyeed. Howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya AUSSOM ayaa sheegay in wafdi ka kooban 16 xubnood oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Masar ay gaareen magaalada Muqdisho si ay u sameeyaan indho-indheyn ka hor inta aan la keenin cutubyo ciidan oo Masar oo qayb ka noqon doona howlgalka AUSSOM. Dowlad goboleedka Puntland ayaa taageero buuxda u muujisay madasha samatabbixinta Soomaaliyeed, iyagoo adkeeyay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashada madaxweynaha waqtigeeda lagu qabto oo aysan aqbalayn muddo kordhin.